Ciidamada Israa'iil ayaa weerar aan kala go' lahayn waxay ku hayaan guud ahaanba Gaza iyo reer Falastiin iyo weliba Daanta Galbeed, arrintaasi oo ah mid dhibaato xoog leh ku haysa guud ahaanba bulshada reer Falastiin. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday dhulka Daanta Galbeed oo halkaasi lagu laayay laba dhalinyaro ah 1dii bisha Juun, oo midna uu ahaa 16 jir, kan kalena uu ahaa 17 jir, sida ay ka dhawaajinayso Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laanta ugu qaabilsan arrimaha xuquuqda biniaadamka. Ninkii isagu hay-addaasi Qaramada Midoobey ee xuquuqda biniaadamka madaxda ka ah, Volker Türk, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa soo cusboonaysiinaysa in la joojiyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka laga wado guud ahaanba Gaza iyo Daanta Galbeed. Dhinaca Daanta Galbeed iyo xerada qaxootiga lagu magacaabo Jericho ayaa 1dii bisha waxaa lagu dilay wiil 16 jir ah oo magaciisa uu ahaa Axmed Ashraf Xamidaad, iyadoo dhinaca kalena la dhaawacay wiil kale oo 17 jir ahaa oo isagana lagu magacaabi jiray Maxamed Muuse Albitaar. Labada dhallinyarada ah ayaa ciidamo Israa'iiliyiin ah ee dhinaca Daanta Galbeed ay dhagxaan ku tuuriyeeyeen, kadibna ay ka carareen. Iyagoo 70 mitir u jira ayaa xabad aan kala go' lahayn lagu furay, taasina ay keentay wiilka hore Axmed Ashraf islamarkiiba inuu dhinto, wiilka kale 17 jirkaana Maxamed Muuse uu dhinto maalintii xigtay. Waa laga dayrinayaa xaaladda marka la fiiriyo Israa'iil ay ka wado tan iyo 7dii Oktoobar arrimaha Gaza iyo weliba dhinaca Daanta Galbeed. Daanta Galbeed oo aan weerarada joogtadaah aanay ku soconaya, haddana aan ka maqnayn dhibka loo geysanaya haddii ay tahay ciidamada Israa'iil iyo kuwa kale Israa'iiliyiinta hore loo dejiyo oo iyagu hubaysan. Ilaa iyo 505 ruux ayaa Daanta Galbeed lagu dilay tan iyo Oktoobar 7deedii, taasoo Qaramada Midoobay hay-adaha kale xuquuqda biniaadamkuba ay si aada u cambaareeyeen. Iminka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laanta ugu qaabilsan xuquuqda biniaadamku waxay ku baaqaysaa in guud ahaanba la joojiyo dhibta la wado, iyadoo dhinaca kalena loo baahan yahay in dadka markaa loo nimriyo. Laakiin warar kale oo dambe ayaa waxay sheegayaan inuu jiray barnaamij ka socday dhinaca Maraykanka oo ah baaq uu Biden ku baaqayo in xabajoojin ay yeelaan Xamaas iyo weliba Israa'iil. Ma muuqato labaduba inay diyaar u yihiin, walow si gaara farta loogu godayo Xamaas. Laakiin dhinaca kale, war dambe oo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu uu soo saaray waxa uu shaaca ka qaaday culays xoog leh inuu kaga imanayo dhinaca dadka reer Israa'iil, taasoo ka dambeysay markii la ogaaday afar ka mida dadkii lahaystayaasha ahaa oo iyagu markaa geeriyooday weerarada sida la sheegay Israa'iil ay ku hayso guud ahaanba dhinaca Gaza iyo aageeda. Afarta qofood ee dhintay, shaksi waxa uu ahaa 84 jir, shaksiga labaadna 80 jir, shaksiga saddexaadna 79 jir, shaksiga afaraadna 51 sano. Dadkaasi waxaa la yidhi 4 bilood ka hor ayay dhinteen, laakiin iminka ayaa lasoo saaray magacyadooda. Waxaa jira in dad kale oo hore u dhintay ay jiraan, laakiin meydkooda oo weli ku jira gacanta reer Xamaas, oo reer Xamaas ay u arkaan kuwa nool iyo kuwa dhintaba dhammaantood inay u yihiin maxaabiis markaas laga qabsaday dhinaca Israa'iil 7dii Oktoobar. Waxaana dadka la haystaa isugu jiraan dad u dhashay Israa'iil iyo dad kale oo aan u dhalan, laakiin iyagu markaas aagga wax laga qabsanaya markaasi joogay. Marka haddaba la fiiriyo dhaga adayga Netanyahu iyo 7da bilood iyo dheeraadka, waxay keenaysaa aqoonsiga loo aqoonsaday dadka reer Israa'iil iyo guud ahaanba mujtamaca caalamku inuu ku cimri dheeraysanayo in colaadda iyo dagaalka uu sii wado, isagoo arkaya fursadda keliya ku noolan karaa inay taas tahay. Laakiin dadka reer Israa'iil waxay qabaan in si degdega uu heshiis u gaaro si dadkooda markaa loo soo daayo, laakiin lama oga arrintaasi inay dhici doonto. Guud ahaanba dad ka badan 36,000 iyo dheeraad ayaa lagu dilay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, iyadoo dad aan ka yarayn 83,600na dhaawacyo kala duwan markaas loogu geystay guud ahaanba weerarada reer Israa'iil ay ku hayaan reer Falastiin meel kastoo ay joogaanba tan iyo 7dii ee bisha Oktoobar.